Anigu caruur curdinaanaho, ciladaha dunida, ciladaha dunida cilmi uma lihiye. Adigoon canaan cadhaygula dhicin, bali caawiyo, bali caawiyo, cirsigaadan cududkaa rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsama Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta, tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba wararka iyo dhacdooyinka ku saabsan caruurta. Haddii muuqaalkan uu yahay kii kuugu horreeyey, kusoo biir bahda Barbaarsama Channel, subscribe saar. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha oo aanad weli subscribe saarinna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, aad baan ugu farxi lahaa. Haddii aad ka mid tahay bahda Barbaarsama Channelna, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad dooratay ka mid noqoshada bahda Barbaarsama Channel. Share garee si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan idiin wadaa mid ka mid ah wararkii bilahan ugu dambeeyey ee dalka Jarmalka oo ku saabsan dhinaca caruurta, taasoo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo. Warar ay soo saareen qaar ka mid ah gobolada dalka Jarmalka oo uu ka mid yahay gobolkan deganahay Niedersachsen ayaa waxa ay 25-kii bishii hadda lasoo dhaafay, bishii shanaad, ay shaaciyeen warar ku saabsan in ay aad iyo aada isu soo tarayso ama ay tiradii hore loogu yaqaanay ama dhici jirtay ay aada uga fara badan tahay intan 60 bilood ama 5-tan bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan 2023, tirooyinka caruurta lasoo diiwaangeliyey in la la-yahay ama la waayey. Caruurta tirooyinka lasoo bandhigay waxaa ka mid ah goboladaasi tirooyinka soo bandhigay aan idhaahde waxaa ka mid ah gobolka Niedersachsen iyo laba gobol oo kale, kuwaas oo sheegay in ugu yaraan gobol walba ama inkastoo tiradu kala duduwanayd. Haddii aan tusaale usoo qaato gobolkan aan deganahay ee Niedersachsen, caruurta muddadaa 5-ta bilood ah ama sanadkaa inta aynu kaga jirnay ah lasoo diiwaangeliyey ee booliska lala soo xidhiidhsiiyey in la la-yahay ama la waayey ay tiradoodu dhan tahay 600 oo caruura. 600 oo caruura oo gobol keliya ta laga waayey ma aha tiro yar, waa tiro aada u badan. Anigu marka caqliyan aan ku qiyaasayo, waa tiro aada u badan 600 oo caruura. Waxaa la sheegay caruurtaasi qaar in dib loo helay sababo la xidhiidha reerkooda iyo waalidkood iyo iyaga xanaaq iyo cadho kale dhex taalay ay qaarkood isu qariyeen, markaa dib loo helay, halka inta kale ee tiradaasi diiwaan gashanna la la-yahay weli meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, taas oo weli lagu guda jiro baadhitaankii sidii loo heli lahaa. Waxaa haddaba ay dowladda Jarmalku guud ahaanba ka codsanaysaa ama la socodsiinaysaa waalidiinta in ay feejignaadaan, in ay ka warhayaan ilmahooda, cidda uu la socdo, cidda uu saaxiib la yahay, cidda uu u tegi karo, cidda uu raaci karo iyo xaaladihiisa kala duwan halka ay marayaan. Tiradaasi caruurtaas la waayey ama lasoo diiwaangeliyey ayaa waxa ay tahay da-da u dhaxaysa 13 jir ilaa iyo 17 jir. Waan iska ognahayo marka wakhtigaa lagu jiro waxa weeyaan xaaladda maaragtay sanadada waalida ayaa la marayaa. Marka ilmaha sanadadaas marka uu ku jiro wax walba way ka suurtogeli karaan. Marka la eego da-dan, waxaa u dhaxaysa 13 ilaa iyo 17.
Ilmuhu wuxuu ku jiraa, ama qofkaas yaree teenage-ka wuxuu ku jiraa xilli uu wax walba tijaabin karo, wax walba maskaxdiisa la gelin karo, ma garanaysaa, wax walba nolosha u fudud yihiin. Adigu waalid ahaan dib isugu noqo markaad da-daa jirtay, wax walba waxaa laga yaabaa inay kula fududaayaan oo maanta kula adag, ama aad samaysay ay kaa suurto galeen waxyaabo maanta aad dib ula yaabto ama dib ugu qososho. Haddaba dowladdu waxa ay si xooga ugu baraarujinaysaa waalidiinta in ay ilmahooda ka warhayaan. Siyaabaha aan doonaya inaan idinla wadaago oo ay sheegtay dowladdu in ilmaha lagaga warhayn karo waxaa ka mid ah haddii uu ilmaha Snapchat isticmaalo oo kale, in aad ku xidhiidhiso si loo ogaado, aad geliso halka uu joogo. Marka haddii ilmahaagu Snapchat leeyahay, tusaale ahaan, Snapchatkiisa markaad kaagii eegto wuxuu kusoo saaraya qof hebel halkaasuu joogaa, haddii aad ku xidhiidhisaan. Dowladdu marka waxyaabahay leedahay ku xidhiidhiya locationka ama goobtuu qofku joogo, Snapchatka oo kale ayay soo qaateen. Tusaale oo kale waxay soo qaateen applicationo oo jira, iyaguna application aad soo dejisanaysaan markaa aad ku brograaminayso ilmahaaga mobilkiisa si aad u ogaato markaa halkii uu marayo. Kaaga iyo kiisaba waad kusoo dejinaysaa, waad isku xidhaysaa, waa lagu buuxbuuxinaya. Haddii ay jiraan waalid idinka mida oo u baahan applicationka, waan idiin soo gelin karaa, oo applicationo kala duduwan weeyaan, waan idinsoo tusi karaa insha Allah, iyadiyo sida loo isticmaalayaba haddii Alla idhaahdo. Haddii aad u baahantihiin, commentaarka ayaad kusoo qoraysaan, haddii kalena waxay ka dhigan tahay inaad idinkuba heli kartaan oo isdaberi kartaan. Sidaasoo ay tahay, khaasatan innaga marka Soomaali ahaan, waalidka Soomaali ahaan aynu eegno, dee waxyaabo badan baa, ma garanaysaa, innaga inoo sii dheer. Ma la kala sheegin caruurtani cidda ay u dhalatay iyo cidda ay kasoo jeedo, laakiin waa caruurtaa dalka Jarmalka ku nool. Ee intaas gobolka gobol kale ayaa jira oo, ma garanaysaa, Mecklenburg ayaan jecela magaciisu inuu yahay. Gobolkaas oo kale 1000 iyo dheeraad baa la sheegayaa. Marka innaga Soomaali ahaan waxaan doonayaa waalidiinta Soomaalida in aan ku dhiirigeliyo ama idinku baraarujiyo in aad ilmihiina aad aada iyo aada uga warhaysaan. Ka warhayntu haddaba ma waxay tahay inaad kaantaroosho? Ma aha inaad kaantaroosho, waayo markaas waa markuu kaasii cararayaba. Laakiin waa inaad si kale adigu xataa markaad meel u baxayso kale u sheegto, tiraahdo, "Hayga werwerina, suuqan kasoo noqonayaaye." Inaad ilmahaaga u sheegto, tiraahdo, "Aad baan kaaga werwaraya." Waxyaabahan dhacaya laftirkooda aad la qaybsato, tiraahdo, "Saasaa dhacday, sidaa kalaa dhacday, qaar baa la waayay, qaar baa la dilay, aniguna hooyaan ahay, aabbaan ahay, waan kaa warwarayaa. Waxaan aada u jecelahay meeshaad tegaysa inaad isii sheegto, meel aanan kugu ogeynna inaana tegin, si markaa aan kaaga warhayo, dee qalbigu ii dego." Sidaasoo war cad ah ayaad ilmahaaga u sheegaysaa. Intaad "Waryaha, halkeed tegaysaa? Nayaa, halkeed ku socotaa?" samayn lahayd, meel la fadhiiso, sidaa ugu sheeg. Insha Allah waa isfahmi doontaan, waanay kuu sheegi doonaan. Waana Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu caruurta yaryar, maaragtay, Ilaahay inoo xafido oo ubadka xafido, waayo kolley ilmo yar dee waxba muu galabsanin. Marka Ilaahay ha inoo xafido, dee dhegtiina iyo ishiinuna ha taagnaato ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa like badan, share badan iyo weliba subscribe-ka inta aan saarin oo saarta. Nagu soo biira insha Allah, wuxuunbaad naga faa'iideysaan, waxba nagama waayeysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.